Xerada General Green ee ku taalla magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa tababar loogu soo xiray cutubyo ka mid a ciidanka difaaca Puntland oo sanadihii ugu dambeeyey halkaa tababar uga socday. Ugu dambeyn maanta ayaa lasoo afjaray tababarkii halkaa ka socday, waxa ayna toos ugu biireen ciidanka difaaca Puntland. Cutubyadan ka mid noqonaya ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay qayb ka yihiin kumanaan ciidan ah oo ciidanka qaybihiisa kala duwan ah oo dowladda Puntland sanadkan dhexdiisa ay tababar meelo badan oo kamid ah Puntland gudaheeda tababaro kala duwan ugu soo xirtay. Dowladda Puntland ayaa waxa ay cagta saadhay in ay dhisto ciidan awood leh oo difaaci kara deegaankooda kana difaaci kara cid kasta oo soo hujuunta deegaankan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waayadii dambe waxaa ku biiray dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, siiba kuwa jaamacadaha iyo iskuullada ka baxay. Dowladda Puntland ayaa arrintan waxay uga gol leedahay in la yareeyo shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland. Ciidanka difaaca Puntland ayaa hadda waxa ay noqdeen kuwo intooda badan aqoon-yahano ah oo midka ugu hooseeya uu ka soo baxay dugsi dhexe. Waan la wadaagi doonaa barnaamijka, ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa.
Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa hadlaya mayaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda koro. Weligee nabaddaan doonaya haddii dee la fahmi waayo la gurxa.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed waxa uu ka soo saaray xaaladda ka aloosan gobolka Awdal. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhibaatadan horey waxa uu u soo wajahay muddo xileedkiisii hore kadib markii ay dadka deegaanka iyo asagu isku fara saareen magaalada Laascaanood oo ugu dambeyn halkaa uu iskaga huleelay. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u jeedaa arrinta hadda halkan ka muuqata in ay ifafaalihii Laascaanood oo kale ay leedahay. Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa wixii ra'yigaaga qaybta komatiga nagula wadaag. Soona dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waa hagaagi, bal haddii aynu ku horumarno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu asagu go'aansaday in uu dhaxal muuqdo uga tago bulshadan iyo deegaankan inta karaankiisa ana uu dadaalo. Haddaba sanadihii lasoo dhaafay Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxyaabo la qaban karo ama la taaban karo ka qabtay deegaankan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Siciid Cabdullaahi Deni uu qabtay waxaa ka mid ah dhisidda ciidan tayo leh oo boolis, military, sirdoonba iskugu jira. Ciidanka Puntland intii Siciid Cabdullaahi Deni joogay waxaa laga dhisay xagga cirka, xagga badda iyo sidoo kale kuwa dhulka ee daraawiishta Puntland qaybaheeda kala duwan. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa isagu marar badan waxa uu u safray dalka dibadiisa, dowladaha Imaaraadka Carabta waxa u badnaadeen, asagoo oo halkaas ka raadinayay ciidanka difaaca Puntland in ay helaan qalab iyo mushaar ku filan oo ay noqdaan ciidan aan baahihayn. Inta badan ciidankani waa dhallinyaradii ka baxday iskuullada iyo jaamacadaha oo iyagu go'aansaday in ay ku biiraan ciidanka difaaca Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni oo taa ka duulaya, raadinayana dhalinyartan inay helaan shaqo sare, dalkoodana ay u shaqeeyaan kana shaqaystaan, ayaa waxa uu raadiyey in ciidanka difaaca Puntland mushaar bilo ay qaataan, sidoo kale gurno maalinla ay qaataan, dhanka kale qalabka iyo meelaha ay ciidanku degan yihiin iyo raashinka iyo wax walba oo gunnada ciidanka ku saabsanna laga dhiso. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa labadii sano u dambeysay aan hal hameen cag dhigin oo inta badan waxa uu ku fooganaa sida ciidanka difaaca Puntland qaybahooda kala duwan loo dhisi lahaa. Ugu dambeyn hadda waxa aad moodaa ciidanka difaaca Puntland dhan walba in ay hadda ka dhisan yihiin oo ay yihiin ciidanka ugu tayada fiican Soomaaliya guud ahaanba. Dhinaca badda ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay noqdeen ciidanka ugu awooda badan guud ahaan Soomaaliya oo dhan, xitaa marka lagu daro kuwa dowladda dhexe ee federaalka iyo Somalilandba. Dhanka kale ciidamada Puntland ayaa waxaa laga dhisay dhanka cirka oo ciidanka Puntland hadda waxa ay ku qalabaysan yihiin ugu yaraan 5 diyuuradood oo ah kuwa duqeymaha istiraatiijiga fuliya oo lala beegsado aagaga dhufaysyada ay kooxaha khawaarijta ay ku dhuntaan, iyo sidoo kale kuwa sawirada loo adeegsado ama muuqaalada meelaha dheerdheer ka duuba. Dhanka kale ciidamada difaaca Puntland ayaa hadda waxay haystaan kumanaan daroonis ah oo ay inta badan kaga howlgalaan buraleyda Calmiskaad. Dhanka kale ciidamada difaaca Puntland ayaa hadda waxa ay ku qalabaysan yihiin qoryaha isnaybarada iyo sidoo kale qoryaha looga dagaalamo dhanka buuraleyda iyo aagaga culus ay ciidamadu ka dagaalamaan. Taasna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa ayaa kabaha u idladay si ay u dhisi lahaayeen ciidan isku filan oo aan cidna u baahnayn. Wixii ra'yigaga qaybta komatiga nagula wadaag. Sidoo kale barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa wixii arrin oo halkaa kasoo kordha. Bal aynu haddana yaro jeeqaaqno madaxweynihii hore Ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ugu baaqay bulshada Boorama in ay isdejiyaan, xaaladana ay dhulka dhigaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan oo kale asagu horey usoo arkay, waxaadna moodaa waxyaabihii horey uu usoo arkay inuu cashar ka bartay. Bal wax yar aan kula wadaago fiidiyowgiisii.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibo aan la filaynin oo kadisa nagu ah, dhimasho, dagaal, buuq aynaan filayn baa dhacay. Noloshuna wax dhibaato socoto weeyo. Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay bani aadamka in dhib loo abuuray, mar walba uu xalliyo. Markaba waxaanu leenahay maanta wixii dhacay nin waliba uu ka xun yahay. Qof kastoo muslima iyo qof kastoo waxgarada iyo qof kastoo Soomaali ku hadlaaba waa ka xun yahay. Maanta waxaan odhan ka tacsiyadaynaynaa oonu tacsiyad tiraanyal u diraynaa qaranka, ehelkii, gobolka iyo dadkii ay ka dhinteen ama ay ka dhaawacmeen wixii halkaa dadkii wax ku noqday. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wixii dhinteen inuu u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay inoo caafiyo, dhibtanna Ilaahay inaga qaboojiyo oo aan intaa inagu dhaafin. Markii laysu yimid waxaanu ay nala noqotay in marka u horeysa sida mushkiladuba loo xalliyo, si xabadda loo joojiyo, horta in la waaniyo ama lagu duulo xagga dowladda oo la dowladda wax walba qaado, dhulka dhig, wax walba wax maqal. Madaxweyne waa taa, waa aqbalay, wixii la soo jeedana waa qaatay, nabad in la doonana waa ballan qaaday, waanu fulinayaa, waayo nabad wax dhaanta lama hayo. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa buu hadlaya mayaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan oo su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda koro. Weligee nabadda aan doonaya haddii dee lay fahmi waayo.
Hagaag, Somaliland ayaa haddaba waxaa lagu sheegay in ay hadda dhiiqa caadiya dhex taagan tahay, ayadoo awal xakamayn la Boorama oo ay awal damacday inay awood u adeegsato dad shacaba halka ay ku xasuuqday, kabacdina shacabkii ay reeriga la kaceen oo hadda ay xaaladdu car iyo wir taagan tahay oo banaanada magaalada ciidankii lagu ceyrsanayo, ciidanka laftirkoodii ay kala baxeen oo habkii qabaylaysnaa ay u kala baxeen. Ayaa madaxweynaha Somaliland Ciro sida oo kale maanta waxa uu ka laabtay xeerkii Ciise oo waxa uu sheegay xeerkaas inuu ahaa waxba kama jiraan, aanan la qaban doonin. Haddaba waxaad moodaa mar kale inuu madaxweynuhu uu isku furay albaab kale oo Ciise iyaguna ay maanta kici doonaan oo ay dhihi doonaan annagana waa nala quursaday. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.